Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo horjeesatay in Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba ay xaqiraan maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, kaasi oo digniin loogu diray Puntland iyo Somaliland. Haddaba waqti xaadirkan maxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay Puntland iyo Somaliland? Sidoo kale maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan ku siin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu garab istaagay maamulka SSC Khaatumo. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa eedoon culus waxaa looga soo jeediyey gudaha waddanka Jabuuti, waxaana la leeyahay waqti xaadirkan waxa uu doonayaa in uu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada dalka Jabuuti, kadib markii dhowaan uu wax kabedel ku sameeyey dastuurka dalkaasi oo dhigayey in qof 70 sano ka weyn uusan u tartami karin xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 jira ayaa qodobkaasi laalay, waxaana mar kale uu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka dibad joogga ee dalka Jabuuti oo eedeymo culus jeediyey, sidoo kalena caalamka ugu baaqay inay wax ka qabtaan sida ay hadalka u dhigeen kala teliya Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah howlgallo xoogan oo ka dhan argixisada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymo ayaa jira. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallo ka dhacay aagga deegaanka Xawaadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Kaliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dhowaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland waxay gaareen heshiisyo kala duwan, kaasi oo ahaa heshiisyo iskaashi, waxayna doonayeen in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland labaduba waxay si wadajir ugu dhawaaqeen in aysan jirin xuduud u dhexaysa labadaasi dhinac, iyagoo gebi ahaanba dafiray meeshana ka saaray maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale labada dhinac waxay sheegeen keliya heshiiskooda inuu ku qotamo sidii meesha looga saari lahaa maamulkaasi dowladda dhexe halkaas ay ka samaysay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo horey ula hadlay warbaahinta BBC da ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan ay iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka jawaabtay, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay shirar iyo sidoo kale kulamo looga hadlayey xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidii looga difaaci lahaa maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo bartiisa Facebook qoraal kooban ku daabacay ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan in ay yidhaahdaan in gebi ahaanba aysan jirin wax xada oo ay leeyihiin ama wax xuduuda oo dhexdooda ku taalla, sidoo kalena labadooda ay si toosa deris u yihiin. Uu hadalkaasi muujinayo sida gef iyo meel kudhac loogu geystay maamulka Waqooyi Bari. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan Puntland iyo Somaliland ay doonayaan in gebi ahaanba ay dafiraan maamulka SSC Khaatumo. Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul la mida kuwa dalka ka jira, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudahana ay waqtigooda ugu badangeliyeen sidii maamulkaasi uu mirodhal u noqon lahaa. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in gebi ahaanba waqti xaadirkan aan la aqbali karin in Puntland iyo Somaliland waxba kama jiraan ay ka soo qaadaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jiray shirar magaalada Muqdisho ka socday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo sida la sheegay lagu garab istaagayey maamulka Waqooyi Bari, waxaana shirarkaasi soo agaasimay ururada bulshada rayidka iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo lagu garab istaagayo SSC Khaatumo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa u muuqdaa inuu ka cagajiidayo inuu u camiro maamulkaasi, sidoo kalena uu tago magaalada Laascaanood si uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Wararka qaar waxay sheegayaan ama ila sirdoon sida ay xaqiijiyeen, waxaa jira hub saacadihii lasoo dhaafay laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hubkaasina waxaa la sheegay in dhaqaalihiis ay bixiso dowladda waddanka Qatar, waxaana lagu daabulay diyaarada ay leedahay dowladda waddanka Turkiga. Google Mapka sawiro lagu qaado ayaana waxay muujinayaan hubkani oo ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waqti badan ayay gelisay dhismaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, mana doonaysa ayaa laleeyahay waqti xaadirkan in si fudud maamulkaasi loo dhumiyo, waxayna u aragtaa kaarka keliya ee waqti xaadirkan ay ku cadaadin karto Somaliland. Sidoo kale waxaa jira qorshe ballaaran oo ay dejisay wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo la doonayo in saddex maamul goboleed looga hirgeliyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ama gobollada waqooyi. Sida ay xogtu tilmaamayso, qayb ka mida waa lagu guulaystay oo waxaa la dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ka kooban. Sidoo kale waqti xaadirkan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in lagu hirgeliyo maamulka la magac baxay Awdal State. Jabhad ayaana halkaasi laga asaasayaa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana SSC Khaatumo ayaaba waqti xaadirkan waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowr jeer arrinta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ka hadlana waxa uu sheegay in uusan jirin waqti xaadirkan maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari haddii uu jirana ay tahay maamulka Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaa ku dooday in gobollada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland, qaybna ay ka ahaayeen axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii. Sidaasi daraaddeed haddii la doonayo in qodobkaasi laga laabto ama maamul kale Puntland laga dul sameeyo, ay muhiim tahay in reer Puntland iyo isamadooda dhaqanka ay dib u fariistaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo laftirkeeda waxay cadaadis saaraysaa dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Isimadii dhaqanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey qoraallo soo saarayey iyo sidoo kale warmurtiyadii ay ku sheegayaan in Puntlandtii 1998-dii ay burburtay, maadaama waqti xaadirkan laga gooyey ama laga saaray ama saddex gobol ay ka go-een oo kale ah Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Gobolladan maamulka Waqooyi Bari waa kuwo si weyn loogu muransan yahay, waxaana Qaramada Midoobay xitaa uga diiwaan gashan disputed area, oo xitaa haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland waa la kala jarayaa oo Somaliland waa la aqoonsanayaa, gobolladaasi waxay u muuqan doonaan kuwo mar weliba dhibaatadooda ay taagnaa doonto, oo xitaa labada wadan haddii la kala noqdo oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala noqdo, dhibaatada ka jirta Sool, Sanaag ilaa maa aagga Buuhoodle waxay noqonaysaa mid taagan. Haddaba gobolladaasi waxaa isku haysto, inkastoo dantu ay midaysay oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulka SSC Khaatumo, haddana Puntland iyo Somaliland labada dhinacba waa ay kala sheeganayaan. Oo dhowaan Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan muhiim aysan ahayn in la ammaano, haddii ay dhacaysa in la ammaanana uu ka tanaasulo sheegashada gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Arrintan ayaa waxay muujinayso in xitaa Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan keliya siyaasadda iyo waqtiga uu isku keenay, sidoo kalena labadooda aysan is ogoleen, laakiin waxay hadda heshiis ka yihiin sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, mucaaradka waddanka Jabuuti ayaa afka furtay, waxayna bilaabeen dhaleeceyn xooggan, iyadoo sidoo kale deegaano ka tirsan Somaliland laga taageeray madaxweynaha waddanka Jabuuti, kaasi oo mar kale u tartamaya 2026 xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti dheer maamulaya Jabuuti ayaa mar kale waxa uu doonayaa inuu xilkaasi u tartamo. Sidoo kale dhowaan wax ka bedel ku sameeyey qodob dastuuri ah, kaasi oo qeexayay in da'da 70 sano qofka marka uu ka wan yahay uusan u tartami karin xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Ismaaciil ayaa gebi ahaanba qodobkaasi laalay, waxaana markaan u muuqdaa in uu doonayo in uu qaado tallaabo kale si uu mar kale ugu tartamo xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Qodobkan baarlamaanka ayaa shalaytu si aqlabiyad ugu codeeyey, waxaana ay gaarsiiyeen ilaa iyo 80 jir qofka inuu u tartami karo xilka madaxtinimada. Ismaaciilna waqti xaadirkan waa 77 sano jir. Qaar ka mid ah mucaaradka waddanka Jabuuti intooda badan dalka dibaddiisa ayay ku nool yihiin. Qoraallo lagu qoray af Faransiis iyo sidoo kale Ingiliis ayaana loo diray hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilada kale ee caalamiga ah ee fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti, iyagoo si weyn kaga soo horjeeda in Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti xaadirkan da'diisu ay sii weynaatay, sidoo kalena xitaa waxay leeyihiin ogaal badan ma lahan duqu, waqti xaadirkanna xaqu ma lahan in mar kale uu tartamo xilka madaxtinimada waddanka Jabuuti. Iyadoo arrimahaas oo idil ay jiraan, Somaliland ayaa sidoo kale markii ugu horreysay siyaasiyiinteeda si weyn waxay u taageerayaan waddanka Jabuuti, waxayna ugu hambaleeyeen Ismaaciil Cumar Geelle qodobkii dastuurka ee uu wax ka bedelay, kaasuu oggolaanaya in mar kale uu tartamo xilkaasi.
Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo qof kasta oo Soomaaliya markii uu garaadsaday isaga ayaa xilka hayay. Jabuuti haddii aad maqashan Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad maqashaa ama uu kugu soo dhacaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa hambaliyeeyey Ismaaciil Cumar Geelle in mar kale uu tartamo xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Sidoo kale mucaaradka waddanka Jabuuti waxyaabaha ay ku eedeynayaan Ismaaciil waxaa qayb ka ah waddanka Jabuuti waqti xaadirkan waa mid burbursan, mashaariicdiina keliya waxaa lagu koobay waxa la yidhahdo fat cuts, ama taladii dalka waxay noqotay mid qoyseed oo dhammaanba dowladda iyo mashaariicdeeda waxaa gacanta ku haya qoyska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaaradku sidoo kale waxay ku eedeynayaan madaxweyne Gelle in uu ka shaqaynayo danaha Soomaaliya, shir mar kale ugu qabanayo Soomaalida Carta, kaasi oo lagu dabaaldegayo 25 sano guridii kasoo wareegatay markii dib loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Eedeymahan ayaa sidoo kale waqti xaadirkan waxay u muuqdaan mucaaradka in ay yihiin eedemahooda kuwa isdabajooga, waxaana marba marka ka dambeeya ay doonayaan sidii Ismaaciil ay u joojin lahayn. Laakiin waxaa la hubaa haddii 2026-ka la gaaro oo Ilaahay qadaro in Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan uusan walwal ka qabin in mar kale uu kusoo baxo xilka madaxtinimada waddanka Jabuuti. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeynna, duqeymo dhanka cirka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaano lagu magacaabo ama deegaano ka agdhow deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, waxaana ay dhaceen saacado isxigxiga, iyaga oo soo bilowday abbaara 2dii duhurnimo ee maanta, waxayna soo gaareen ilaa iyo 6da maqribnimo ee caawa. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in duqeymahan ay si wadajir u fuliyeen diyaaradaha militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Duqeymahan waxaa lagu bartilmaameysaday argagixisada kooxda Al-Shabaab oo fariisimo ku lahaa aagga deegaanka lagu magacaabo Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi sidoo kale waxaa saldhigii ku leh ciidanka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM, si gaara sektarka Burundi ee halkaasi degan. Xawaadley waxay ka mid tahay saldhigyada istaraatiijiga ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayay argixisadu soo weerareen. Duqeymahan ayaa la fuliyey xilli argixisadu ay isku diyaarinayeen ayaa la leeyahay in weerar gaadmaha ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada aaggaasi ay ku leeyihiin, laakiin waa laga hortegay oo ciidamadu had iyo jeer waxaa hawada ugu jira diyaarado daroon ah, si gaara kuwa wax basaasa, waxaana ay suuro gelisay ayaa la leeyahay in laga hortago argixisada. Duqeymahan oo sidoo kale saddex goobood ka dhacay ayaa waxaa la xaqiijiyey in argixisada lagu gaarsiiyey jab iyo naasabeel, iyadoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha gaaray. Laakiin wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixi doonto duqeymaha ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waqti xaadirkan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayaan wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo la filayo inuu ka dhaco guud ahaanba dalka, si gaara gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.